Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan washuun alxayaa. Ilaahi subxaana watacaala ayaa mahadle bifadli wamana wixsaan Allah soo ogolay soonku hadlana awal aakhir bani aadan naga dhigsan u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogto, maxaa kuu muuqanay, kuma adiga tahay. Bergayaa la hadlaysaa, shalay yaa la hadlaysay. Taariikhdu dadkay bartaa dunida waayaheeda. Shalay nimaan ka warqabin maanta wuu iska nool yahay, berrina talo kuma lahan. Wixii lasoo maray qof aan garanaynin waxa la joogo ma fahmi karo. Waxa la joogo qof aan fahmi karinna meesha loo socdo ma odorosi karo. Dadka dadyowga Soomaaliya ee dhumay waa kuwa aan taariikhdooda dib u eegin. Xaggee ka yimaadeen, xaggeysi joogaan maantii? Beesha Habargidir miisaanka dowladnimo iyo karaamada dowladnimo sidee loogu dayacay Shabeellada Hoose? Sidee yihiin gobolka Banaadir ka yihiin? Guryahooda iyo gabdhahoodu sidee xaalkooda yihiin? Markii Habargidir ay dagaalamaysay, wax iska dhicinaysay, maxaa karaamo u yeelay? Raaciyadda markay noqotay oo taariikhdeeda garan weysayna, maxaa sidaan ka dhigay? Qodobka caawa aan ka hadlay wuxuu yahay, Farmaajo wuxuuna yidhi Soomaaliya hal xuduud ayay leedahay, waa magaalada Beled Xaawo. Biixina waa kaasaa dhalinyaro Soomaaliyeed oo dowladda Soomaaliyeed cafis u fidisay, kuwaasoo Kenya u cararay. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu taagan yahay Soomaaliya waa Raagaceelle iyo Aadan Yabaal, dhul kale ma lahan. Yaa Soomaaliya u maqan? Soomaaliya way kala tagtay. Waxaa u dhameeyey dowlado digdaytaraa axmaq ah, xuquuqda dadka waxay wada lahaayeen ku tunta. Soomaaliya waxay macaawino lahayd xilligii Siyaad Barre, waxaa la gey jiray Buurdhuubo, Walaweynay mari jireen baabuurtii la wada yaqaanay, Cometo, Zorse, Calbrice iyo Renault oo ka horreeyey ayaa galab kasta waxay gudbi jireen 500 oo baabuuro mucaawina. Waxaan usoo joognay Soomaaliya magaalada ugu qiimaha badan oo Beled Xaawa. Caawana waxaan joognaa Soomaaliya magaalada ugu qiimaha badan oo ah Raagaceela la Rorgaaye. Ma rabtaa rooti iyo shaahi? Dowladnimadu Soomaalida siday u isticmaalayso waxay keenaysaa in qolo walba ay madaxweyne goobto, qolo walba huna ay ku xisaabtanto waxa ay lahayd. Waxaan rabaa inaa idhaahdo hal qola kaamaraday wadata, dhaqaalihii dowladda wadata. Abaabul ayaa xalay wuxuu ku jucsanayay cagabaruradii naga soo haray kuwii ugu dambeeyey, waa Guura Buraanbure saaxiibkay in adeerkay iyo Alcadaala. Dhinacay u yaalaan Xasana Geedow hoos xaluushtiyow haa, oo hadduu hoos xaluusho maxaa naga galay? Waa Aadan Yabaal u aadaya. Maxaa Aadan Yabaal ka quseeya? Ninkii la dhihi jiray meydkaan meydku dhalo anigo aan u helinayo waa Guura iyo ninka la leeyahay Alcadaale. Guura iyo Alcadaale jufooyinkoodu way iska dhiciyeen khawaarijta Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abaabulow, laakiin ayakaaba kabaha idin tirtirayo. Anugu maxaan idinka dhiciyaa doqon? Nabi Muuse wuxuu yidhi doqon hana u gargaarin hana gargaarsanin. Waa ka dhiciyey nin reer Binu Israa'iil uu shalay ka dhiciyey. Maalinkii dambe oo soo raran haddana yidhi ka dega. Markaasuu yidhi ma sidii kii shalaa dili rabtaa? Allahuma innii facalu min gayr ilaahow, waxau yidhi wixii ii kaalmeynaya faqiir baan u ah, ii kaalmey ilaahow, wax kasta ilaah waa kaaga baahnay. Waa cararay. Waa kii u tegay haddii ilaahay ku rinay Shucayb gabdhihiisii oo ariga u waraabiyey oo hore loo waday. Doqon uu u gargaaraya oo qaraabadiisa hasaa u gashay. Aniguna doqonteydaan u gargaaraya, laakiin doqonu gargaar male. Waxaan rabaa inaan idhaahdo Abaabulow, raganimadaada iyo karaamadaada waxay ku jirtaa inaad qolaha Habargeeda dhagax ku turtid. Waase qabataayo doqon gurigeed nin joogay iyo awr boonad nin dheelistirayba lama dheelitiro. Awr boonad fallaar iyo qaanso iyo haddii Ilaahay ku ruran yahay soofe iyo daab yaambo waxbaa kugu soo dhacaya, lama dheelitiro, waa laga cararaa. Alcadaale iyo nimankii ugu dambeeyey waxaan rabaa sidaa inaan idhaahdo Abaabulow isaga jocso, waa gob leecday duudboortii ka hartay. Aan u soo noqdo, Soomaalidu Raagaceelle miyay degtaa? Soomaalidu suma waxay degtaa Beled Xaawo. Soomaalida kale maxaa waajib ku ah? Dowlad dambe inaan la dhisanba, dowlad dambe inaan la dhisan, inaan dowlad dambeba lagu heshiin, in maamul dambe oo hal magaalo yaalla Aan la wada qaadanin in dadku ay ka fikiraan. Oday miskiina Xasan Sheekh Maxamuud habeenkii la dooranayey oo Mahad afka dhegta u saarayey oo Farmaajo uu faruuryaha saas lahaa ou naxsanaa inuu wadnahu istaagaan ka baqayni, Xasan Sheekh Maxamuudna uu tusbaxa watay, geesaha fiirinayey oo ismaaweelinayay, ilkaha ilka balaayo, afqalalan, ilka wada qayaxan, qeylaan garanayo, midiyo wada qarsoon, ilka balaayaa. Laa ilaaha illaa anta subxaanaka. Dadkii masaakiinta ahaa waa kuwaas asaaka boqorada. Dowladda ninkii wax ka sheega waa lasoo qabtoowa. Xasan Sheekh Maxamuud ciddiisa anigay wada dhaaranayaan. Yaa Jamaalow, dambiilaa tahay, dambiile. Alla, maxay wax iisoo duubeen? Maxay wax iisoo qoreen? Waxaad moodaa, fiiri, kuwii Mareexaanku markay joogana saasay lahaayeen. Xilligii dowladdii Farmaajo waxay lahaayeen dowlad sharcilaha joogta, waa lagu soo qabanaa, waa dambiilaa tahay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaraabadiis abgaalkii asaa maanta ile. Laa ilaaha illaa anta. Walla weyn, walla weyn, ayadoo Xamar laga soo qaxay oo dowladdiisi aad barasii jabayso oo Mareexaanku baabuurta ay la gudbayaan, anigoo qola Gaal Jecel iyo Raxan Weyn ah meegaha meelahan Leega iyo Yaaqbari Weyne Mareexaan marayay, bash madaxa ka jabsheen iyo Daarood kale hayana ma aqaani. Islaam wagardhaca oo reewalla weyn ahayd oo marka meel taaganaa oo madaastir, hoogadoo ba'ay, hoogadoo ba'ay, hoogadoo ba'ay, war maantay madabaragotadii baana dilaysa, hoogadoo ba'ay, walle waa maanta Daarood jabay, Daarood Ismaaciil maantuu jabay, maxaa dhahay? Hoogadoo ba'ay, war maanta madabaragotadii ba. Hadda waxaan leeyaabanahay aniga caaway Mareexaankeyga waa i dhaaranayeen, dabaragotadii bahahinka Abgaalna waa i dhaaranayaan. Anaa gacan galay. Hoogadoo ba'ay, hoogadoo ba'ay. Caawa Habargidir inay jabto caawaan ogaaday. Maxaa dhacay? Cid walba ay dhaaran, alla soo qabto. Haddii ilma hadda mid dhaho mid Wacaysle miskiina inan gumeeda, haddii Ilaahay guray, haddii beeleedka mahayo, haddii beeleedkeed mahayo, qabadayda habaadii labkeed mahayo, hooyadaa iyo dameerkii ku dhalay waa Jamaal oo kale soo dhawow. Waxaase rabaa inaan dhaho Abgaal buun yeerinaya weligii waa arki jiray. Caawa waxaa kaloo newsa saddex oday oo Xawaadlaa oo Cali madaxweynea oo yidhi: "Walaalayaal, wiilasha aan dhaqaalaysanno, dagaalku waa dheer yahay, beero yabal culaysaa nooga jira, jiinka webiga culaysaa nooga jira, ma tegi karno Nuur Fanax, ma tegi karno Booco, ma tegi karno Wabxo, ma tegi karno 100 tuulo oo Xawaad la deganya, ma tegi karno Aadan Yabaal, waxba nagama gelin, wiilasha aan ku xisaabtanno." Caawa waa dambiilayaal, shabaabaad tihiin. Xawaadluhu waa jabeen. Fiiri, gun laysuma dhiibo. Waaba Xawaadluhu ayakay u taalla hadday isu dhiibeen, hadday isu dhiibeen. Balse Habargiirtu waxay ku caymataa waa landheero, si kastay u lecdo waa hanqararac, lama dhihi karo argagixisaa tihiin haddaana annaku isdhibaataynin, laakiin annaku annakaaba gacmihii dhiibanaba. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, walaalayaal, Xasan Sheekh Maxamuud caawi Afgooye ayaa difaacya laga qodanayaa. Tolkay Habargidir Shabeellada Hoosey joogaan. Lafta Garan waxaan leeyahay, walaalow, maamulkaaga ka warqab. Ma diidanin annaka saakay haddii Ilaahay ku roon yahay ninka dadka naga inta gooyey, dhulka nagana gooyey ee Raxweyn ku daray, asagaaba naga xiga Abgaalka. Raxweynay soo dhowaada, aan tashanno. Habargidirna waxaan leeyahay, waryaa xisaabtama, waqtigu waa xasaasi, kala wareega barta, xisaabta barta, fiiriya, haddii xidigaha fiiriya, mariiqa fiiriya, haddii Ilaahay ku roon waxay isdultaaga fiiriya, isbedelka fiiriya. Walaalayaal, tashada. Aan u soo noqdo Soomaalida kale. Puntland waxaan rabaa inaan dhaho, tashada walaalayaal, tashada walaalayaal, gunbaa talisadaya, tashada. Kuwa aan waxba garan baa taliyey. Soomaaliya ayadoo isjecel oo xiim iyo xaama oo isjecel oo waxba aan la isku haysan ayaa afgambisi aad bara sameeyey. Maydka oo darbiyada yaalyaallaa Walaweyn Jamaal ka soo lugeeyey. Xamar markaan soo galay, jidka warshadahan marayey, dhowr nimaan ahayn oo gaardameero wadata meeshaan lugeynaynay. Markaan marayay jidka warshadaha, meel walba askari dabirsanaa yaallay, baabuur guban iyo derbi saban ku yaal. Isbartiibadan ka soo leexday, sabanaa ku yaallay. Yaa waxaa saa u galay? Hal nin baa saa u galay. Mar la soo dhowey, wax walba ha lasoo maro, laisku soo dhowaaday, Soomaalidu isdhex marto, xisaabuhu fiican yihiin, dadku kaftamaan, la ismucaarada, Farmaajo yimid, bartiyow ka bilaabay. Hebel gurigiisa ku duul, kan makan ku dhufo, midba midka ka xun ka qaado, qofba qof ka liita ka qaado. Qofka uu Farmaajo xeel ka qaado ma rafto, delef naftaa ka baxda.
Xasanaa yimidba asagoon ka qaadanay bay ku dhex dhinteen, xilkay ku dhex dhinteen. Waxaa ku dhex dhintay ninkii la dhihi jiray Fiqi Mahadaa ku dhex dhintay. Igaarkaygiiow, sharafaa leedahay, meelaa u socotaa, waa dallacoow haysaa, koraa u jeedaa, koow koow Hindi miyuu ahaa? Mahadow, walaalow, ma waxaad ahayd nin nin u shaqeeya mise baawar Habargedir iyo baawar Cayr nin ku fadhiyaad ahayd? Cayr ma keligaa buu ahaa? Aan u soo noqdo 2 daqiiqo ayaan waxaan rabaa inaan tala siiyo Habargedirta kale maahane, walaalaha Cayr, walaalaha Cayrkayo, taladan qaata, dibna u soo baara. Qofka Cayrkaa laba wasiir ayuu Siyaad Barre Cayr siiyey, labada wasiir bu waa iska casileen. Cayr iyagoo Kismaayo iyo Soomaaliya kala jooga yaa Aadan Ceerow Xasan Dahar u yimaadeen, dhuunkaalay cunsiiyeen. Aadanna madfaca lagu dhuftay, Xasanna caawa xabsiga ku jiraa, futo dhaqan iyo faras dhaqana noogama tegin. Shacab baa dagaalamay, Macalin Maxamuud iyo Sheekh Sheekaraa u yimid, magaalay joogeen, Xeefaa u yimid oo gabadhii Cayr ugu miisaanka badneed qaba, Xakiimo, waa dhaariyey, waysu dhiibay, maamulkiiyo u dhiibay, waa wareejiyeen. Farmaaja jilbaha ka tumay. Tala Cayr may ahayd. Cayrow, Ilaahay baa idinku dhaarshaye, nin odayahoo Habargedir oo Sacda oo gabadhii Cayr ugu qiimaha badneed qaba oo soo eedoobay oo Cadaada col ka soo galay oo Dhuusamareeb yimid oo magaaladii caasimad qurxoon ka dhigay, Cayr miyaa isku raacay oo gabadheennu masaasii guur ku lahayd in laba oday ay say rabaan ka yeeshaan oo Xeraala looga taliyo iyo meele aan la oqoon? Balo fiirso. Cayrow, Aadan Ceerow, Xasan Daahir, Kismaayo ilaa iyo meeshii dhulkii aan joogno, Soomaali iyo lacagtii iyo barwaaqadii iyo horumarkii aan ku jirnay inay saa ogaa nooga galaan oo Jamaal oo bistoolad wata oo Xamar dhexdeeda lugeeyo oo Xamarjiid marba gees maro oo timihiina baxaan oo dhabarkiina baxo oo ilmaha naga guryahooda aan aqooweyno oo guryaha nagu dumaan oo dad iyo duunyo xoolaha nagaba la qaato ee xoola aan bistoolad ka wadano. Ilaah baa idinku dhaarshayey, ma go'aan Cayr buu ahaa? Cayrow, walaalkay Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo dhaxalkii qaatay 275 xildhibaan oo u keenay Sheekh Shariif oo ku keenay asiga caawa Sheekh Shariif heshiis maaha, matala Cayr bay ahayd? Cayrow, Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir caasimadii ayakoo jooga oo Galmudug oday ka ah waxay gaarsiiyeen in odaygii nabad meesha dowladda keenayna ay diraan, Cayr waxaan u qalmidna u qaadaan, odaygii Sacad oo gabadha Cayr oo gabadhaha ugu qiimaha badan qabayna Dhuusamareeb lagu dhex jiido. Matala Cayr bay ahayd? Walaalayaal, Cayrow, ceeb baa nagu taal. Mahad Maxamed Salaad iyo niman lamida ayaa noo keenay Xasan Sheekh Maxamuud. Mar calaalaa nala ka dhigay, wasiir ku-xigeenka biyaha nala siiyey. Mar labaaduu keenay, calaalaa nala ka dhigay. 100, 200 oo gabdhood oo Cayraho ooyaya sanadkan ka hor ma arag. Weli naf bay goobayaan, dambiilayaal ma ahan, laakiin beesha Ma Jeerteen waxaan ku ammaanayaa hal mar oo uu weeraray Morgan oo ninka Daarood ugu qiimaha badana ilaa hadda waa lagu colaadiyaa. Mar labaad buu Gurceel soo galay, waa burburiyey, waa barakiciyey, cimaamadoo wataa. Waxaa waaye xilaan rabaa. Walaal, yabar dhowrka caddaa matalaysa gaar waay, laakiin adiga matali maysid. Haddii yabar dhowrka ku keensanayso kuguma haysto, weliba waa ku ammaanaya. Laakiin waxaan rabaa Sheekh Shaakirow, adiga iyo Mahad dabla Caydiidoo hal xaba riday ayaa badbaadi weyseen. Marna adoo xil haayo, marna asagoo u hayo guri iyo gabar iyo magacna nooma badbaadin. Soomaaliya saaka calaalaan ka nahay. Dadku naga saaka waxay ku dhimanayaan Ceel Cali Axmed, miisaan iyo maqaamna male. Waxaan rabaa Sacad qabiilnimadiisuu ku faanayaa ninka Sacadka ah. Salebaanna waa qabiil, qabiilkiisa ma dhaafsana. Saruur waa qabiil, Tabaru meelay geyso. Abgaal waa qabiil, Daarood waa Majeerteen waa qabiil, Mariixaan waa qabiil, Ogaadeen waa qabiil, Dhulbahanta waa qabiil, Gaal Jecel waa qabiil. Waxa Cayr ka dhigay keligiis, waxa ka dhigay urur, maalin kasta inuu urur raaco oo maalin kasta urur uu dabagalo, waxa ka dhigay waxay u baahan tahay arrin in la iska warsado u baahan waayo. War saaxib, leefaan ku jiraa, leef.
Jamal, waan daawanayay Jamal, asalaamu calaykum.
Walaal, warkayga warka fiican maa boobsiinaysaa?
Aad iyo aad, warkaaga wax ka fiican ma boobsiinayo, laakiin hal iyo laba inta iga aadama.
Waxaan rabaa walaalaha Cayr in ay helaan qof dhaha aniga Cayra, Cayrna anaa matala. Waxaan rabaa minishiibiya haddaan ku helayo iyo haddaan madaxweyne goobayaba anaa matala. Laakiin in maalin walba qofka Cayrkaahu ama dembiga ou galana eedeeda ay nooga tagaan, dhibka ay keenaanna dhibaatadeeda ay nooga tagaan, marka ay wax noqdaanna la yidhaahdo oday uu yidhaahdo igaarkaygii korow u dallacow haayaa, ee xilkii laga qaado iska tago, mana qabataa?